Maamulka degmada Kismaayo ayaa maanta daahfuray qorshe lagu nadiifinayo xaafadaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan kuwa xiga dhanka badda oo ay dhacdo marar badan in lagu qubo qashin iyo bacaha meheradaha laga soo xaaqo. Ololaha nadaafadeed ee lagu soo celinayo bilicda ayaa sidoo kale waxaa garab socda wacyigelin ku aadan gasacadaha ama caagadaha biyaha laga cabo, kuwaas oo dhibaato ku haya deegaanka. Munaasabad kooban oo loo qabtay xaafadaha ayaa waxaa hadallo ka soo jeediyey qaar ka mid ah guddoomiyayaasha ka qayb galay.
Maanta waxa weeye farxad bay anaga noo tahay, xaafadda Calanley ahaan farxad bay u tahay, sababta qashinka ugu badan, ugu ballaaran waxaa la keenaa xeebta Calanley. Dadka waxaa u malaysaa in la yidhi xeebtan waxaa iska leh qashinka, hooyga qashinka weeye.
Waxaan ku dardaarminayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee magaaladan Kismaayo joogo inay ka hadlaan oo ka dhiidhiyaan oo u guntadaan qashinka guryahooda yaal, si gabar lagu arki jirin inay qashinka iska fogeeyaan, waddada qashinka ay ku arkaan qashinka qaadaan, meesha lagu talagalageeyaan. Xeebta Calanley dadka saa ugu tiirsan xeebta degan, deegaanka degan, inay qashinka lagu soo shubaayo inti maqaayadaha laga qaado, gaarigacan loo dhiibay qashinkii oo qoyan inti la geeyo lagu soo daadinayo, taa iyadana in lagu qofka lagu qabto, askarta lasoo wacaa, ciidan booliisu heegan baa jira, ciidanka loo soo sheegaa si loo qabto. Hadduu Ilaahay idmo inaan u wada guntano.
Saaka waxaa laga hadlaya waa barnaamijkan oo ah qashinka magaalada. Qashinkii marna waa xun yahay, marna waa fiican yahay. Hadda qashinkii la daadinhayay waxaa laga dhexelay faa'iido. Kuraastaa ku fadhidaan waa ujeedaan caagadaha laga sameeyey, caagadahaas oo ku jira bahalkan la yidhahdo qajaclaha. Dhinaca kale waxaa la rabaa marka qashinkii in xagga nadaafadda laga hadlayey, xagga waxtarki qashinkii la daadinayey laga helay baa laga hadlayey. Barnaamijkaas waa guul. Waxaan filaynaa waxaa haray oo dhanna in warshada loo helo oo magaalada sidaasay nadaafad ku noqoto.
Qashinku waa cajiib. Qashinka inaynu iska qaadno, iskana xaaqno, iskana qurxinno waddankeenna iyo dalkeenna. Qashimada waxyaalo badan oo muhiima ku jira, laakiin waynu gaari doonaa heer aynu hello. Waxaa ku jira caagadaha aynu tuurayno, waxyaalo badan bay taraan, warshaduhu gadaal bay u waxeeyaan, laakiin waa gaari doonaa. Hadda ma aynu hayno. Aynu iska nadaafinno magaalada, aan iska xaaqno qashinka, aan iska tuurno wax allaale wixii quruna oo magaalada dhex yaalla, aynu iska tuurno. Dalka waxaa le innaga, aynu dhisanno dalkeenna oo aan hagaajisanno oo aan qurxsanno.
Cabdi Barre, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Kismaayo oo soo xiray madasha, ayaa ugu baaqay shacabka ku nool Kismaayo inay ka waantoobaan wasaqda ay ku shubayaan meelaha dadweynaha isugu yimaado, isagoona dhanka kale sheegay inay sii wadi doonaan howlahani nadaafadeed inta ay ka soo celinayaan bilicda deegaanka.
Waxaad aad iyo aad ugu mahadsantihiin inaad maanta ka shaqo bashaan barnaamijkan wacyigelinta ah oo nadaafadda magaalada iyo ku saabsan waxa caagta guryaha laga dhisayo. Waxaan idin leeyahay qof kasta oo Kismaayo degan, qof kasta oo Soomaali ah oo Kismaayo degan iyo qof kasta oo Kismaayo joogo, waxaa waajib ku ah inuu ka shaqeeyo nadaafadda si voluntary ah uga shaqeeyo, iskaa wax u qabsi uga shaqeeyo, naftiisa uga shaqeeyo, carruurtiisa uga shaqeeyo, deegaankiisa iyo bilicdiisa uga shaqeeyo, gurigiisa iyo nadaafaddiisa uga shaqeeyo. Qof kasta waajib bay ku tahay muqadas oo diini ah. Marka mas-uuliyaddaasi waxaan rabnaa guddoomiyaasha xaafadaha iyo ururada haweenka oo degmada, ururka haweenka degmada, ururka haweenka ee gobolka iyo dhammaan gabdhaha kale, waxaasoo dhan waxaan ugu talagalnay iyo dadka kale oo ka soo qabo inay barnaamijkan wacyigelin u noqdo, inay dadka ogaadaan qashinka iyo nadaafad xumada qof kasta qof laga leeyahay inaan jirin, mas-uuliyadda ayaga saaran inay tahay. Waxaa caafimaadka dadka ku jiro, nolosha dadka ku jiro, magaalada quruxdeeda ku jiro, carruurta iyo koritaankoodii, waxaasoo dhan baa ku jiro. In laga faa'iidaysto oo isgaarsiisaan meel kastoo xaafadaha joogaan, dadka xaafadaha mas-uuliyadda ka ah idinka weeye inaad gaarsiisaan. Intaasaan maanta aan ahayd iyo ku saabsanaa barnaamijkan.
Si kastaba, maamulka oo kaashanaya hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bulshada ayaa marar badan horay u sameeyey barnaamijyo iskaa wax u qabso ah oo dadka lagu barayo inay ku baraarugaan khatarta ka dhalan karta deegaan xumada. Waxa ayna ololahani nadaafadeed ee ay mas-uuliyiinta bilaabeen imaanaysaa xilli nadaafad darro baahsan ay ka jirto xaafadaha ku teedsan xeebta badda Kismaayo. Cabdulaahi Xuseen Kilas.
Telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.